Idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo goorahana kale ka daawataan. Barnaamijkan waxaa u diyaara anigoo ah Nimco Maxamed Maxamuud. Barnaamijkan waxaa inoogu martiya Doctor Cabdiwahaab Nakruuma. Doctor, kusoo dhawow.
Waan dhowahay.
Doctor, su-aasha koowaad aan ku weydiina waxay noqonaysaa, waa maxay caafimaadka guud ahaan?
Caafimaadka waxa weeyaan badqabka qofka bini aadamka ah ayaa la odhan karaa. Marka uu dhinac walba ka fiyow yahay ayaa la odhan karaa qofkaasi caafimaadkiisu uu fiyow yahay.
Doctor, waa maxay sixada guud ee caafimaadka ku qeexi karnaa?
Caafimaadka guud waxaa la odhan karaa waxa weeyaan marka guud ahaan qofku uu fayo qabo oo caafimaadka qofka ee qaab degaan, qaab qofeed intaba ayaa la odhan karaa qofka caafimaadkiisu wuu sugan yahay.
Haye doctor, imisaan u kala qaybin karnaa caafimaadka hadduu dhinac walba noqdo?
Caafimaadka waxaa loo qaybin karaa waxa weeyaan caafimaadka kahortegista ah iyo caafimaadka daweynta ah. Marka waxa weeyaan caafimaadka kahortegista ah waa ka ugu muhiimsan 99%. Caafimaadka o dhanna wuxuu ku ururaa kahortegista. Waa kala loogu talagalay matalan in kor loogu qaado, hadday nadaafad tahay, hadday noqoto kahortegis, matalan hawada oo kale, biyaha oo kale, cuntada oo kale, intaasoo dhan marka la sameeyo oo waxaa soo gelaya matalan hadday tahay sambababkaaga oo neefsashadii ah oo hawada waxaan ka dhacay oo dhan ay khuseeyaan, biyahan la cabayo oo kale nadaafadoodu inay hagaagsanaato, cuntadii oo kale oo haddii cunto dabiiciya aada cuntid maxaa ka iman karaa cuntooyinkan kale ee kala jaadka ah. Markaa guud ahaan 99% caafimaadkao dhan wuxuu noqonayaa ka hortegista, hadday noqoto biyo, hadday noqoto degaan, degaankii marka la safeeyo, matalan qiiq baa la kiciyey ama waxaad maqashaa wasakhowga hawada oo kale. Wasakhowga hawada oo kale wuxuu wax jirkaagan ka go-on ama meel la cabay sigaarkii oo kale, waxaasoo kale waxa neefsashadaada ayuu waxyeelaya. Marka qayb kastaaba waxay lagamaba dhammaan karaba marka la yidhahdo caafimaadka guud 1% buu ka noqonayaayo waa qofka marka lasoo dhigo cusbitaalka. Marka kaasi waa marka u dambaysa 90%, laakiin inta kale oo dhan marka biyaha la hagaajiyo, marka la hagaajiyo cuntada, marka la hagaajiyo nadaafadda, marka la hagaajiyo nadaafadii qofka, wixii oo dhan waxay noqonayaan in ay ku koobnaato caafimaadkii bulshadu oo kor u qaadmo. Masalan imika waxaa laga yaabaa indha xanuun oo kale ama bakoor oo kale, marka ilmaha haddii loo fooldhaqo ama loo hagaajiyo oo kale, tani mabay dhacdeenba. Shubankii oo kale may dhacdeen haddii ilmaha nadaafadiisa la hagaajiyo ama biyihii la hagaajiyo ama cuntada la hagaajiyo, shubankii oo kale wuu go'ayaa. Marka waxaasoo dhan waxa weeyaan waa kahortegistii ayay ku fadhidaa. Markan dambe waa dhigidda, waa 1% ayay ka noqonaysaa.
Haye doctor, saan uga hortegi karnaa wasakhowga hawada ama biyaha?
Waxaa looga hortegi karaa waxa weeyaan iyadoo nadaafadda kor loo qaado. Matalan biyaha oo kale, waxaa laga yaabaa in biyihii oo kale halka ay ka soo baxaan ilaa qofku markuu cabayo intaasoo dhan ayaa u baahan nidaamkoogii in la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa ceelkii baa laga soo qaadayaa, ma fayo qabaan, ma bad qabaan, weelkan lagu shubayo biyaha ee lagu soo qaadayaa nadiif ma yahay, tuumbada soo qaadaysaa nadiif ma tahay. Marka u dambaysa weelka aad ku shubanaysid ee matalan waxaad ku shubanaysaa jalxaddii oo kale, jalxaddii nadiif ma tahay, ama jeergaankan aad ku shubanaysaa nadiif ma yahay. Kaa markaad ilaalisid waxay noqonaysaa in badqabkii matalan aad u samaysid koob lagu cabo oo tiraadidoo kale xaafadda koobkaa un ha lagu cabo oo biyaha yaan lagu duldaadin marka la cabayo. Kaas waa qodob. Matalan imika kaa markaad samaysid oo kale, saxadii ama shubankii oo kale waa laga hortegi karaa, nadaafadii, faraxalkii la sameeyo, matalan saabuun yar la dhigo ilaado qofku markuu wax qabanayo waa inuu faraxashaa. Faraxalkan oo kale oo ka dawa wax kastaba oo ka hortegistiisa. Waxaa laga yaabaa adigoo banaanka joogo kale inaad taabatid wasakh, wasakda aad taabatay adigoon sugeyn in cunto aad cuntid baa laga yaabaa, ama saambuuse qof ama saaxiibada ay ku timaada ama xalwad yar oo kale, hadhow caloosha ku xanuunto. Wax weyn maxaa keenay? Waa farax la'aantii. Qodob kale noqonaysaa matalan wasakhowga ama sakhowga hawada oo kale, waxa weeyaan innaga oo samayna dhirtii caadiga ahayd aynu beero ee dabiiciga ahayd oo carbon dioxide uu ka qaato, oxygentiina aynu ka helno dhirta. Kaas waa mid. Matalan iminka laamiyadoo kale in la nadiifiyo, waxaa laga yaaba iminka roob baa da'aya mar dhow, Markuu roobku do-o adiga arkay, haddaad u fiirsatid dhaska ka baxaya, dhaskaasi jirka wuxuu ku maqan yahay, neefsashadaada ayuu raacaya. Matalan imika waxaad arkaysaa dhulkii la gubayo oo bac ama wax kaloo kale lagu gubayo. Bacdu waa mamnuuc in lagu gubo. Waxa weeyaan hawada kama baxdaba meesha lagu gubaa, neefsashadiina hadhow waad neefsanaysaa. Taas wey atamiinta ay ka dhalanayso ama atamyada ku jira ee ay ka samaysan tahay. Hadhow waa waxyaalaha keena langaska ku dhaca. Matalan lanka waxaa la odhan karaa waxa weeyaan sambabada ku dhacoo kale, kansarka ku dhaca. Waxa weeyaan waxay ka dhisaan waxyaalaha ku jira bacahan la shidayo kale, atalintoo kale, kuwaasoo kale. Marka waynu ka hortagno in nadaafadda kor aynu qaadno. Waa maxay? Aynu dhulka boodh la-aan ka dhigno, cagaar ku beero oo caafimaadkaaga inuu ku jiro, kan nadaafadii laga ilaaliyo oon meel walba wasakhaan lagu daadin.
Haye doctor, su-aasha kale waxay noqonaysaa, waxaa la oranaya hadda deegaankii waxaa ka qarxay cudur noocaasa amba saas oo kale, marka maxaa keeni kara oran karnaa?
Taa waxa weye marka ugu horeysa waa in sahan la diro oo sababtii la isweydiiyo. Eeg, maaha cudur baa dilaacay un, waxa weeye sababta cudur keentay waa in la ogaadaa. Xaguu ka yimid, muxuu ku dhacay, sababta keentay waa maxay, dadkan cudur ku dhacaya ma dad yaryarbaa, ma dad waaweynbaa, sidaasay u kala duwan yihiin oo loo u kala baxayaan. Marka intaa marka la ogaado ayaa xalkii la gaadhaya. Matala iminka shuban baa dhacay, waa in shuban baa dhacay un lama odhanayo. Waxa weye maxaa keenay? Qofkani ma sumow buu ku dhacay, ma xanuun bacteria ah, ma xaggee waxani ka yimaad, wixii oo dhan baa la eegaya. Waa in shaybaadh lagu eego oo lasoo saaro nooceedii, noociiba haddana la hubinaya, la odhanaya arrintaasi halkay ka timid, ma biyahay ka timid, ma cuntaday ka timid. Sidaasaa loo kala raacaya oo la samaynaya baadhis cilmiyeed. Baadhis cilmiyeed baa la rabaa in lagu gaadho. Markaa la gaadho, imika waa meelaha ugu muhiimsan ee dalkeenu u baahan yahay. Waxa weeyaan xanuun baa lasoo sheegaya, waa in la shiilo. Waxaa la odhanaya intaasoo xanuun baa halkaa ka jira. Marka la kariyo, karkarintii oo kale, wixii baa la eegaya, waa la karkarinaya, wixii baa soo baxaya. Markaa waxay ahaayeen ma xanuun caynkaasa, xanuunkaasa meel buu ka yimid, ma inagu inaga yimid, miyuu joogay, ma carruurtuu u badan yahay, xilli muu dhacay, waxaasoo dhan baa la eegaya.
Haye, su-aasha kale waxay noqonaysaa, baryahan waxaa jira in la dhaho falaasadaha kaniin baa ku jira, taa bal maxaan ka oran karnaa?
Aad bay u fiican tahay arrintaas. Waxa weeyaan horta wax kastaa waxay u baahan yihiin aqoon in lagu sameeyo. Waxa weeyaan maadad baa ku jirta. Markan waxaa la sameynaya flasta oo adiga arkay, waxay ku dhisan tahay qaabka ay u samaysan tahay. Waxa weeye in quradda oo kale waxaa ku samaysan, waxaa la mariyey midab. Mararka qaarkood midabku markuu ka baxo ama uu xoqmo way qaboojisaa talaagadu.
Dabcan.
Waa wax loogu talagalay oo formula ay ku fadhido, formuladana ay ku fadhido ayay ka mid tahay bahashan lagu sameeya. Markaas ma gaadhayso oo wax gaadhaya maaha qoyaankeeda ama ku milmi kara, oo waxa weye waa lakab lakab kalaa saaran, mid kalaa ku jira, wax loogu talagalay in ay sameeyaan kulaylka ama waxaan inaanu qaboobin oo kale, sida matalan loogu sameeyey muraayadan oo kale. Laakiin markaa waxa weyn taasi maaha wax dhib ku keenayay, laakiin waxaan ay ka samaysan tahay waa curiye aan la samaynin in maxay ahayd la isticmaalo. Markaa waxa weeyaan labada wuxuu ku xun yahay markan la jabiyo kiniinkan laga soo saaray. Marka kiniinkani maaha mid sidaa dadkan wuxuu yeelay ay kuu sheegayeen, wuxuu ka samaysan yahay qaacidada loogu talagalay talaagadan inay ku fadhido ayuu qayb ka mid ahaa, waana kan lagu sameeyey xitaa ruufafka dhoobada ahaa oo kale ee la joojiyey. Marka wax la joojiyey la isticmaalay, laakiin ma aha imika wax waxaad moodaa in dadkeennii ay kolba si u fikirayaan. Labadan waxaan aaminsanahay marka imika kiniinkan oo kale qaabkan la soo saaray gacmahaad ku qabanaysaa, kaasaa labada kaga khatar badan, halkee la dhigay, waxaasoo dhan. Marka waxa weeyaan wax iskhuseeya maaha ama ku jiro, waxaana qaacidada ayayna ku jirtaa kulaylka. Matalan falasti oo kale waxa weeyaan cadaadis baa ku jira. Marka formuladii lagu sameeyo ka tirsan tahay, maaha wax dhib u keenaya ama wax iskhuseeya maaha.
Haye, dadkeena daawanaysan uga dhaadhicin karnaa arrintaas?
Dad badan waxay aaminsan yihiin in laga qaado kansarka cunaha ku dhaca. Xataa waxaa jirta in la dhaho moobladii baa laga saddex kiniin baa ku jira. Markaa dadkiina daawanaysa uga dhaadhicin karnaa taas?
Maya, waxa weeye aqoon baa horta la doonaya qofku inuu ku hadlo aqoon ahaan. Waxa weeyaan bahalkan waxa weeyaan waxa laga sameeyey wuxuu ka samaysan yahay waxa weeyaan kiniinkani anti roasting baa la yidhahdaa, waa wax ilaaliya daxalka oo kale. Marka waxa weeyaan wuxuu ku dhex jiraa oo uu ka samaysan yahay si aanay u daxlin oo kale weelkan lagu sameeya ayuu u samaysan yahay. Anti roastingkaasi wey horta ee wax kaloo dhiba maaha. Waa la ogyahay wuxuu keena ama ka dhasha, laakiin dee waxa weeyaan ka dhalanaya waa ka gacantaada inaad ku isticmaashid adigu ee ka halkaa ku jiray maaha, ee inaad doonatid dee maaha. Kaa waxaa loogu talagalay waxa weye formatka qaboojinta daxalka ilaalinta ayay noqonaysaa. Marka iminka waxa weeyaan isaga keliya maaha, waxaa jira tarniiga laga sameeyo dhoobada oo kale, cusbitaalkeenu ku yaallaa, berigii hore dee waa lagu isticmaali jiray. Kaasoo kale wey ka mamnuuca ah, kaasoo haddaba la mid yahay inuu samaysmo. Marka kaa la eegayo kaa weeyaan wax kastana waxay ku qurux badan yihiin in si cilmi ah antirestinka caadiga ah ayuu ka samaysan yihiin horta kaa weeye. Marka waxaa mamnuucan uga digaynaa dadka inay falsaantan jajabiyaan, bahalkaa xitaa gacanta ku qaataan. Inta markan iminka aad gacantaada ku qaaday wax badan kuma yeelayo oo markiiba dee wax ku soo boodaya ma aha. Marka waxa weeyaan kansar waa laga qaadaya, laakiin maaha sidan looga qaadaya sidan aad sheegaysid oo kale. Cabid laguma helayo oo wax ku milmayaba maaha oo isgaadhaya.
Haye doctor, moobilada laga helo maxaan oran karnaa taasna?
Maya, mobil wax laga helay oo jira ma jiraan. Mobilkan iyo waxan waxa weeye isagaaba ka samaysan marka horeba rays buu ka samaysan yahay. Rayskaa uu ka samaysan yahayna ma aha wax maxay ahayd marka uu socdo rayska waxa weeyaan ama shucaac, halkaa aan Soomaali ugu bedelo, shucaac baa jira. Marka iminka laga qaadayo qofka matalan sawirka oo kale waxa weeyaan waa mamnuuc. Waxa weeyaan waxa adiga arkay meel madow baa la sameeyaa qofka, dadka kale oo dhan banaankaa looga saaraa. Waa shucaaca, shucaacaasi hadduu kugu dhaco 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 ayuunbuu keenayaa dhibaato. Marka wax imika toos kugu soo boodaya oo jira maaha. Marka shucaaca in laska ilaaliyana waa waajib. Matala iminka meelaha laga ilaaliyo kale halkaa maaha adeer halkay sheegayaan. Waxa weye imika mobilka oo kale maaha inaad halkaagan jeebabkaagan xaggan sare oo kale ama saableyda aad gelisid. Waxaa laga yaabaa adiga arkay iminka marka uu telefoonkaagu meel yaallo waxaad ku aragtaa calaamad baxaysa oo light baxaya oo signal oo kale ah. Signalkaasi wuxuu ka dhigan yahay wuu shaqaynaya, wuxuu sii deynayaa shucaac. Kaa weeye adarka la ilaalinaya ee guud ahaan. Matalan inaadan is ag dhigin mobilka oo kale, mobilka oo kale inaadan meelahaagan aadan ana saarin, in matalan loo xidho maas oo kale. Waxaa laga yaaba iminka jeebkaad ku ridataan qofka, wax kale maaha. Marka dambe kulayl baad dareentaa. Waa waxaas waxaa la ilaalinaya adeere cilmiyan ee looga doodaya, laakiin wax dhib ah oo jira maaha. Maalinba filim baa laynoo keenaa, marka in laynoo keena ma aha. Matalan mar baa la yidhahdaa bahladan taawarada ayaa sidan, haa way ku yeelayaan, laakiin taawaradu waxay leeyihin wax lagu xidhay, qalab baa jira lagu xidho oo laga ilaaliyo dadka. Marka waa shucaacaas inaanu fidin un muhiimka loo jeedaa.
Haye doctor, waa su-aasha kalan ku weydiinaya waxay tahay cudurrada ugu badan een qaadno maxaa kamid ah, maxaase keena?
Cudurrada marka laga hadlayo waxa weeyaan waddan kastaba qaar buu leeyahay oo muhiim u ah. Innaga matalan waxa weeyaan xanuunada ugu badan ee mar kastaba la arkaya waxa weeyaan waa shubanka oo kale. Matalan iminka waxa kusoo biiray oo kale xanuunada la yidhaahdo joniska oo kale ama beerka xanuunada ku dhaca, kaasoo dhowr nooca waad arkaysaa. Awal may jiri jirin, laakiin iminka way jiraan. Matalan iminka macaanka oo kale, dhiig karka oo kale, waxyaalahaasoo kale way jiraan, laakiin marka la eego waddankeenna waxa u badan waa shubanka, oofta, waxaas ayaa common inoo ah oo inta ugu badan ah. Kuwa kusoo xigaa waa kuwan aan kuu sheegayay weeyaan.
Haye, su-aasha kale waxay noqonaysaa waxaa jiro hadda cudur soo kordhay oo had iyo jeer dadka ku dhaca, cudurkaasaan oran karno waa macaanka. Taas maxaa keeni karaa, muxuuse ku iman karaa?
Macaankan walaal siyaalo fara badan ayaa looga hadli karaa oo waxa weeye noloshan imika la galay ee ka duwan. Matalan berigii hore oo kale waxaa laga yaabaa inaynu cuni jirnay cuntooyin dabiici ah. Maanta ayaan darada dadka haysaa waxa weeyaan ma oga cuntooyinkan ay cunayaan inaynay dabiici ahayn, ay samays yihiin. Adduunyadoo dhanna way ka qaylisay. Bariiskan aad arkaysid maaha bariiskii caadiga ahaa ee la karinayey, waa wax caagoo kale ka samaysan oo samaysa. Marka waxyaalahaasoo dhami jidhkaaga waxay ku yeelan doonaan saameyn bay ku yeelanayaan. Matalan berigii hore oo kale waxaa laga yaaba qofku inuu socon jiray, matalan reer miyigeenii oo kale intay baruur cunaan ama hilib cunaan ayuu socon jiray. Iminka waxaa laga yaaba inaad iska fadhidid un. Marka noocyo fara badan qaar hidhiidtiina way jiraan, laakiin inta badan waxay khusaysaa, saameyn bay ku yeelanaysaa guud ahaan habka noloshaada ee cusub. Marka waxa weeyaan dadku inay taa ka ogsoonaadaan. Sonkortan xitaa aad aragtay, saliidan aad aragtay, waxaan oo dhan bay khusaysaa. Qaar baa ka mamnuucaaba saliidahan imika innaga laynoo keeno dadku inuu cuno, haddana waxa laynoo keena caagada iyo jeergaan iyo waxaasoo dhan baa laga wada hadlaya. Walaal kuwaasaa khuseeya oo aad kuu khuseynaya. Berigii horese waxaad cuni jirtay waxa weeyaan wax neefkaa ka soo baxa oo la garanayo, laakiin maanta lama garan karo. Marka kuwaasoo miidhan weeyaan in aynu cuntadeenna garowgeennii oo kale ama wixiina aynu beerinayna aynu samaysano ayaa muhiim inuga ilaa saliidda waxaan oo dhan.
Haye, guntiga gabagabada baan kusii saqanaa. Su-aasha ugu dambeysan ku weydiinaya waxay tahay, maalmo dhexdaasaadii waxaa la oran jiray leerada bariisku rabar weeye, taas maxaa odhan kartaa?
May, rabadh iyo waxaa ma aha. Macnaha waxa weeyaan tanan kuu sheegaya oo waa dabiici baanu ahayn bay uga jeedaan. Bariiskan iminka aynu cunnaa wuu soo carfi jiray awal, muxuu maanta u soo carfi jiri waaye? Dadkeennina ta u muhiimsan ee awarenesska u noqonaysa dadkeenna waxa weeyaan maanta taa aynu u sheegayno oo ah war cuntooyinkan aad cunaysid ma taqaanaa, cunto samaysa iyo cunto dabiici ah ayaa kala jira. Xitaa dadkeenna taasaan loo sheegin. Marka xitaa halkaa laga dhaqaaqo dee waxbaa kuu baxaya, laakiin markaadan kala garanayn mutacallim mid kale oo bariiskii unu kuu yahay uun ama baastadiina ay ku tahay ama sonkortii ay kuu tahay, marka dhibaatadu waa taa weeyaan. Waxaanay ku kala qaalisan yihin wax kastaaba waxa dabiiciga ah.
Haye, maxaan ku ogaan karnaa markii wixii haddaanaan aqoon u lahayn, maxaan ku ogaan karnaa inuu dabiici iyo inuu wax kale yahay?
Waa la ogaan karaa. Waxa weeye nimanka baacmishtarku waa inay sheegaan inayna ahayn kan kale isku midba maaha. Waa kan iminka bariiskan yaryar oo kale uu ka qaalisan yahay, haddana waxaad ku garanaysaa qaalinimadan ay ku kala duwan yihiinba, isku dhadhanna maba ahaba. Oo kan iminka waxa weeyaan waa wax calooshii lagu ridaye, laakiin wax u samaynaya dadkii ma aha. Waana keenay inay lafaheenu yaryaraadaan oo dad lafa waaweyn bay ahaayeen. Waxa weyn waa bariiska iyo waxa ay cunayaan, waa inay cunaan garowgoogii oo kale la shiido, arabakadii oo la shiido. Arabakadii mise waxbaa laga samayn karaa, shuuraa laga samayn karaa, waxa laga samayn karaa iyadoo kimis baa lagaaga samayn karaa, kun nooc baa laga keeg baa laga samayn karaa. Marka eeg cuntooyinka imika Maraykanka laguu sheegayaa waxay cunaan xasiidan oo kale, innagiina badownina laynoogu sheegay, markaa mayna khaldanayn. Marka walaal waa taasoo kale weeyaan. Marka waa in waxa dhaqankaaga aad u leedahay, matalan imika kabahoo kale la xidhan jiray, maas bay xidhan jireen dadkeena hore. Iminkaynu maaska lagu leeyahay waxaas waa maas, rabarkan oo kale cidiba may xidhan jirinba. Waxa la odhan jiray waxaas dhiiggu ka nugaaba ay odhan jireen dadku. Marka wuxuu inaynu waxeenii usoo jeedsano oo haraggaaga aad cuntadaadii aad isticmaashay, waxaaga aad isticmaali jiray aad isticmaashay.
Haye, seen u ilaashan karnaa caafimaadkeena hadduu si walba noqdo, dhinac walba laga eego?
Waxaa loo ilaashan karaa waxa weeyaan isagoo dadku ku baraarugsanaadaan oo qofku garanayo la xisaabtamo. Waxaa laga yaabaa iminka caafimaadkii oo kale waa inaad la xisaabtamo, maxaa waajib adiga lagugu leeyahay, maxaa dalkani waajib kugu leeyahay. Marka taa aad garatid ayaad xisaabtami kartaa. Laakiin iminka waxa weyan maba xisaabtamayside. Waa in qofku xisaabtamo dowladda maxaad waajib ugu leedahay, dowladduna waajib maxay kuugu leedahay adiga. Waa wax kala jaada. Imika waxaad arkaysaa intaasoo mutacallim baa inoo soo baxay, shaqa la'aan baan haysa baynu odhanaynaa maalin walba. Ma jirto shaqa la'aan, waa been. Waxaana waa maskax reer galbeed iyo cidi inagu dhalinayso, maaha maskax innaga inaga soo baxday. Dadkan waa loo yeedhayaa, lagu leeyahay waa la tarhiibayaa iyo waddankiibaa shaqa laga, waa been. Maanta Hargeysa meeqaa jooga dad, imise ajanabiyaa jooga, maxay u yimaadeen bay kula tahay? Innagana uma jeedno shaqo, waxaynu moodaynaa in xafiisyo la fadhiya ay tahay. Ma aha.
Qofku waa inuu barto intaasoo xirfadood. Markuu yaqaano tanaad heshay waad gelaysaa. Waxaad aragtay meel la doonayo in la sameeyo farsamadii dee noloshaada. Shaahoo la karsaa xitaa farsamo ah. Amaha inaad meel joogtid waan shaqo lahay maaha.
Dabcan.
Intaasoo dad baa socda. Falaas shaaha dad lagu samaysmaa. Digaag baad beeran kartaa, yaa kuu diidan? Soo lacag ma doonaysid? Digaaggii maanta waa qaali, miyaanu qaali ahayn? Beedkii baa qaaliya, digaaggii baa qaaliya. Digaag baa laynoo keenaa, soo maaha?
Dabcan.
Awal digaagga waxaa laga yaabaa ciyaalka yar in ay nusaacahoogo dhan ka samaysan jireen guriga iyagoo jooga digaag ay beertaan. Marka waa inaynu nolosheenna dhab ugu noqonno oo aynu u xisaabtanno, markaasuu caafimaadkaagu hagaagaya. Laakiin marka aadan ka fikirinba in caafimaadkaagu hagaago waa dhib. Berigii hore lama isticmaali jir kaniinkan. Ayeydaa hooyadaa waxaa laga yaabaa in midhbeeda caanaha loogu dari jiray ilmaha yar oo ma lagu walaaqi jiray. Dee maanta eeg, ma lacag baad adigu isku khasbaysaa? Marka lagu leeyahay caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa ka hortegista, waa taasoo kale weeyaan.
Haye, guntiga gabagabada aan soo gaarnay, maxaad dadkeena daawan ee kula talinaysaa?
Dadka waxaan kula talinaya waxa weeyaan inaynu kor u wada qaadno caafimaadkeenna inagoo wada jir ah, oo la eego oo ka hortegistu inay fiican tahay la qaato, ood fahamsan tahay iyadoo aad ku wacyi gashan tahay guud ahaan inay ka fiican tahay intay lacag badan kaaga bixi lahayd daweynta, in ka hortegistu ay ka fiican tahay oo wax badan aanay kaaga baxayn. Farahood maydhatid, matalan caafimaadkaagiyo ilaashidood socsocotid oo socodka samaysid. Caafimaadku waxa ugu qaalisan ee hanti aan lacag kastaba lagu heli karayn. Maanta lacagta lagu sheego waxaa ka qiimo badan caafimaadka. Taa markaynu garanayn ku xamdi noqno ayaynu mid kalena gaari karnaa.
Dabcan. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Maxamed Maxamuud. Waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo. Aniga Doctor Cabdiwahaab Nakruma.